يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: maa yaxrumu cala almuxdith, qofkii muxdithka ahaa maxaa xaaraan ka ah? Waayo, horta xadadka imsuu qaybsama? Laba: xadath akbara iyo xadath asqar. Xadadka akbarka waa maxay? Maa awjaba algusl, wixii meedhasho waajibsada. Wixii meedhashada waajibsay waan soo sheegnay, soo ma ahayn? Imise ka soo dhigay sheekhu? Lix buu ka soo dhigay. Marka waxaas qofka intaas xadath akbara baa la odhanaya, marka laga reebo dee mowdka, isagoo xadath akbara ma noqonay. Maa awjaba algusl. Xadath asqar muxuu noqonayaa? Maa awjaba alwuduu, wixii weysada waajibsada xadath asqar la yhahda. Haddaba qofka labadaa qaba, qofka bilaa weysada maxaa ka xaaraana? Qofka meedhasho waajib saaran tahay jinaabaysan oo kale maxaa xaaraan ka ah? Gabadhii xaydadu ahayd, gabadhii nifaaska ahayd maxaa xaaraan ka ah? Kuwaasuu ka warramay. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: man intaqada wuduu'uhu, qofka weysadiisa ay burto, xaruma calayhi, waxaa korkiisa xaaraan ka ah arbacatu ashyaa, afar shay baa xaaraan ka ah. Alsalaatu, salaada ayaa xaaraan ka ah, waawaafu, tawaafka xaaraan ka ah, wamasulmusxafi, musxafka taabashadiisana waa ka xaaraan, wa xamluhu, qaaditaankiisana waa ka xaaraan. Wayaxrumu cala aljunubi, kii janaabisnaana xaaraan waxaa ka ah sittatu ashyaa, lix shay baa xaaraan ka ah. Alsalaatu, salaada waa ka xaaraan, waawaafu, tawaafkuna waa ka xaaraan, wamasulmusxafi, musxafka taabashadiisana waa ka xaaraan, wa xamluhu, qaaditaankiisuna waa ka xaaraan, wallubthu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana ku nagaadana waa ka xaaraan, wa qiraa'at lqur'aani, qur-aanka aqrintiisana waa ka xaaraan. Wayaxrumu bilxayad, xaydkiin xaaraan waxaa ku noqonaya casharatu ashyaa, 10 shayba xaaraan ku noqonaya. Asalaatu, salaada ayaa xaaraan ku noqonaysa, waawaafu, tawaafkii xaaraan ku noqonaya, wamasulmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraan ku noqonaya, wa xamluhu, qaaditaankiisa xaaraan ku noqonaya, wallubthu fi lmasjidi, masaajidka in lagu nagaadaa xaaraan ku noqonaya, wa qiraa'at lqur'aan, qur-aanka aqrintiisa xaaraan ku noqonaya, wasoomu, soomka ayaa xaaraan ku noqonaya, waalaaqu, alaaqa xaaraan ku noqonaya, waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa oo la maro ayaa xaaraan ku noqonaya, in khaafat, hadday ka baqato gabadhii, talwiithahu, inay dhiigga markaasi uu gaadho masaajidkii oo uu wasakheeyo. Walistimtaacu, iyo istimtaac iyo xaaraan kaan bimaa bayna surati warukbati, inta xundhurta ee jiibka u dhaxeeya oo istimtaac lagu sameeya iyadana xaaraan noqonaysa. Waa tobankaashi waay. Marka halkan wuxuu inoo sheegay qofku bilaa weysada ah ee weysadiisu ay jabtay maxaa xaaraan ka noqonaya, qofka waxa weeyaan isna janaabaysan maxaa xaaraan ka noqonaya, qofkii gabadhii xaydad ahayd iyadana xaaraan maxaa ka noqonaya. Inna waa la wadaagaa, inna way isdheer yihiin, inna way wadaagayaan, inna way isdheeraanayaan. Bal aynu ku horeyno markaa weysada. Wuxuu yihi: man intaqada wuduuhu xaruma calayhi arbacatu ashyaa, afar shay baa xaaraan ka noqonaya qofka weysadiisu ay jabto. Imse shay baa xaaraan ka noqonaya? Afar shay. Kow, asalaatu, salaadda waa ka xaaraanoo salaadda tukan maayo. Qofka bilaa weysadihi salaaddiisa asixi mayso. Waxaana u daliila hadalka rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Midkiin salaaddiisa Ilaahay aqbali maayo markuu xadatho ilaa uu weysaysto. Marka qofkii bilaa weysadaha wey. Wuxuu Imaamu Nawawi uu tilmaamay inay culimmada muslimiintu ay isku raaceen inay xaaraan tahay qofka bilaa weysadihii inuu tukado. Waxaa kale isku raaceen inaynay ka asaxayn, ha ahaado qofkaasi qof og inuu bilaaweyse yahay, ama ha ahaado qof aan ogeyn oo jaahilka ah amaba ilowsan ha ahaado. Isagoo is ilowsan hadduu saa ku tukado ama jaahil ka ah, dembi ma leh, salaaddiina wuu soo celin doonaa. Haddii laakiin isagoo og inuu bilaaweysan yahay ogaan uu tukado, Isagoo og inay salaadu xaaraan ka tahayna saa uu ku tukado, bilaa weysena uu ku tukado, faqad irtakaba macsiyatan cadiimatan, macsi weyn buu ku dhacay qofkaas. Markaase waxa uu yidhi gaalna noqon maayo ilaa uu xalaashado, uu arko waxaan xalaal bayna tahay oo se lagu tukan karay. Marka hadalkaa sheekha markaynu eegno, waxaa inooga soo baxaya qofka bilaa weyse ku tukadaa inayna horta marka hore salaadiisa aynay ansaxaynin, bilaa weyse in lagu tukadaana inaanay bannaanayn. Qofka caynkaa samaynaya ee bilaa weyse ku tukadaa wuxuu noqon doonaa saddex midkoodu: nin waxa weeyaan is-ilowsan, isagoo bilaa weyse ku tukaday, isagoo is-ilowsan ayuu saa ku tukaday, ama isagoo jaahil oo aan garanaynba weysadu inay shardi tahay ayaa uu tukaday, ama isagoo og weysada inay shardi ay tahay oo bilaa weyse in lagu tukada ayna bannaanayn ayuu ogaan caynkaa u sameeyey. Saddexdaas ayay noqonayaan. Ka naasiga ilowsan iyo ka jaahilka ah labadaas ma dambaabayaan, dee salaadiina ka asixi maysee way soo celin doonaan ilaan bilaa weyse ku tukadeeni. Maxaa hadhay? Ya kii ogaanu sameeyey baa hadhay. Isagoo og inuu bilaa weyse yahay tukaday, jaahilna aan ka ahayn ee og inay salaadda in lagu tukado bilaa weyse ay xaaraanta, buu ogaan caynkaa u sameeyey. Qofkaas horta waa dambaabaya, dembi weynna wuu ku dhacaya, kuna gaaloobi maayo ilaa isagoo xalaashada mooyaane oo u arka inay bannaantay bilaa weyse lagu tukan karo. Marka uu ku gaaloobaya, leanna wuxuu diidayaa shay macluum min addiin bidaruura. Markaa salaadda tawaafkiina waa ka xaaraan qofkii bilaa weysadaha. Halkee la tawaafaya? Kacbada. Iyadana waxaa shardiga qofku inuu daahir yahay. Wamasu lmusxafi, musxafka qur-aanka taabashadiisina waa xaaraan wey, laa yamasuhu ila almutaharuun. Wa xamluhu, kitaabka qur-aanka qaaditaankiisna waa ka xaaraan. Afartaasi qofkii bilaa weysada ahaa bay xaaraan ka tahay: salaadii, tawaafkii kacbada iyo kitaabka qur-aanka qaaditaankiisa iyo taabashadiisii. Qofka qur-aanka aqrintiisa markuu aqriyayo inuu weyse ku akriyaa wanaagsan, inuu kitaabka qur-aanka markuu qaadayana inuu isagu weyse qabo kitaabka qur-aanka qaadaa wanaagsan. Waay. Wayaxrumu cala aljunubi sittatu ashyaa. Kii jinaabisnaa lix shayba xaaraan ka noqonaya. Halkaa hore kaa weysay mise xaaraan ka noqday? Afar. Maxaa lagu daraa iminkana? Laba. Afartaa hore laba lagu ziyaadinaya. Bal haddaynu eegno, asalaatu salaada waa ka xaaraan, waawaafu tawaafkiina waa ka xaaraan, wamasul musxaf musxafka taabashadiisna waa ka xaaraan, wa xamluhu qaaditaankiisna waa ka xaaraan. Afarta waa iskaga mid soo ma? Maxay is dheer yihiin? Wallubthu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku nagaadana waa xaaraan, wa qira'at lqur'aani, qur-aanka aqrintiisana waa ka xaaraan. Masaajidka inuu ku nagaado qofkii jinaabaysnaa, inuu masaajidkii intuu ku nagaado fadhiisto, dhex fadhiisto isagoo jinaabaysan, isna waa ka xaaraan. Muxuu samaynayaa? Wuu ka baxaya masaajidka, uu soo meedhanaya. Isagoo waxa dhib yar inuu soo meedho de, inuu soo meedho ayaa dhib yar. Marka wuu bixi, wuu soo meedhan doonaa, masaajidka iska dhex fadhi maayo. Taas waa mid. Qur-aanka aqrintiisiina waa waxa weeyaan iyaduna waa ka xaaraan inuu qur-aanka aqriya. Qur-aanka aqrintiisina maxay noqonaysaa? Iyaduna xaaraan ayaa ay ka noqonaysa. Marka labadaasa ziyaado ku ah afartii qofkii weysadiisu ay ka jabtay ama qofkii bilaa weyse lahaa. Qur-aanka aqrintiisu wuxuu noqonayaa de mar qofki qur-aankii buu qasdiyaya, qur-aan ahaan buu u qasdiyaya, marna wuxuu ugu qasdiyayaa dikri iyo duco. Ilaan qur-aanka ducooyin baa ku jira, aayado fara badan oo qur'aan oo ducaa baa jira. Aayadaha qaar ka mida waxaa jira dikriya: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Soo aayad qur'aan maha? Goorma la akhriya ducaa safar? Ya safarka keliya, mar kastoo gaadiidkaad fuulaysid. Haddaba waa mar kasta baska markaa sii raacaysid, soo raacaysid, waa mar kastoo gaadiid aad fuushid baad akhriyaysaa subxaana aladi sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa dikri weeyaan. Marka marna wuxuu noqonayaa dikri buu qof iyo duco, marna qur-aan buu u qasdeeyaya, marna dikri qur-aan labaduba waa u qasdeeyaya, marna waxba uma qasdeeyaba. Waa imsa sheegay?
Ya afar baan sheegay. Mar wuxuu qastiyaa qur'aan, mar wuxuu qastiyaa dikri, mar wuxuu qastiyaa dikri iyo qur'aan wada socda, marna wuxuu qastiyey mid, marna waxbuuba qastiyeyba. Markuu qur'aanka uu qastiyo oo qur'aan inuu aqriyo ugu talagalo isagoo oo janaabaysan, waa ka xaaraan qur'aanka aqrintiisa, waa inuu soo tahaaro qaata. Hadduu dikri keliya u qastiyo iyo duco keliya oo ducooyinka aayadaha qur'aanka ku jira, qur'aan aayadaha qur'aanka ee ducooyinka u akhriyo isagoo ku ducaysanaya, rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana, ya ama dikri u qastiyo sida aayadda haddeertan akhrinoo kale, ayadana way bannaan tahay, xaaraan maaha, waa jaa-is. Hadduu labaduba u wada qastiyana, ya qur'aanna wuu ugu talagalay, dikri ducana wuu ugu talagalay, labadaba waa u qastiyey, markaana ma banaan inuu akhriyo, leanna waxaan u akriya waa qur'aan weeyaan, ducooyin baha ku jiraanbe iyo dikribaha ku jiray. Maxaa soo hadhay? Ya inuuna waxba uu qastiin baa soo hadhay, marka xaaraan noqon mayso. Afartaa shay, afartaa xaaladood bay qoysa. Mar hadduu qur'aan u qastiyo ma banaano, dikri keliya hadduu qastiyo way bannaantay, dikri iyo qur'aan buu u wada qastiyey ma banaano, qur'aan uu iska akhriyuun isagoo aan qur'aanna aan u qastiyin, sidoo kalena aan dikrina aan u qastiyin, markaana waxay noqonaysaa maxay? Jaa-is. Saasay u qaybin culamada. Wayaxrumu bilxayd, xaydkii xaaraan waxaa ku noqonaya casharatu ashyaa, 10 shay xaaraan ku noqonaya. Kaa jinaabaysan imse xaaraan ku noqday? Lix. Lixdii unbaa loo geenaya haddana afar kale. Asalaatu salaada xaaraan bay ka noqoni, watawaafu tawaafkiina xaaraan buu ka noqon doonaa, wamasu musxafi, oo gabadha dee tukan mayso iyadoo aan daahir aan ahayn, tukan mayso oo salaada waa ka xaaraan, ma qalaynaysaa? Maya. Watawaafu tawaafkina waa ka xaaraan, wamasu musxafi kitaab qur'aanka ka taabashadiisa waa ka xaaraan, waxamluhu qaaditaankiisana waa ka xaaraan, walubthu fi lmasjid masaajidka ku nagaashihiisana xaaraan buu ku noqonaya xaydkii, wa qiraa'atu lqur'aan qur'aanka aqrintiisana xaaraan buu ku noqonaya, wasawmu soomkiina xaaraan buu ku noqonaya, waalaaqu alaaqina xaaraan buu ku noqonaya. Markaa inta dheeraadkii waa halkaa ka bilaabanaysa halkee? Wasawmu soonki waa ka xaaraan, ka janaabaysan soonka waa ka xaaraan ba. Qofku isagoo jinaabaysan muu soomi karaya? Ya tahaaro miyaa loo shardiyaa soonka? Maya, tahaaro lama shardiya. Salaadu ma loo shardiya? Marka qofku isagoo jinaabaysan buu soomi ayuu soomi karaa. Ya daliil u haya? Ya ayfadda waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waktiyada qaar ka mida waagu wuxuu dilaaci jiray fajarku isagoo oo jinaabaysan, marka wuu soomayey, deetana waa meedhanay, salaadina waa tegey. Marka waalaaqu alaaqina waa ka xaaraan, ama alaaqiiba xaaraan ku noqonaya xaydkii xaaraan wuxuu ku noqonaya alaaqu, alaaqiiba xaaraan ku noqonaya. Alaaq waa furitaan, gabadhii xaa'idaa la furi maayo, waxa la furay iyadoo daahira baa la furay. Gabadho xaayida ama nifaas la furi maayo, waxaa la furaya iyadii oo daahira ayaa la furay. Waay wlmuruuru fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa inay marto in khaafa talwiihahu hadday ka baqato inuu dhiiggii masaajidka uu gaadho, waa maritaan. Farqi baa udhexeeya masaajidka ku nagaanshihiisa, qofku inuu ku nagaado iyo inuu dhex maraa, farqa udhexeeya de soo ma? Inuu ku nagaado waa inuu fadhiisto, inuu dhex maraana dee albaabkaa inuu ka soo galo, halkaa intuu alaab ka qaato halkaa ka baxba, ama intuu albaabkaa ka soo galo halkaa uu galo oo biyaha intuu qaato suuligaa uu galo dadna ku meedho, uu dhex maray, muruur baa kaa la odhanaya. Muruurku ka jinaabaysan xaaraanka maaha, oo qofkii jinaabaysnaa masaajidka wuu dhex mari karaa isagoo jinaabaysan, lakin maxaa la diidan yahy? Ya inuu fadhiistaa la diidan yahy. Gabadhii xaa'idadu ahayd iyadana inay fadhiisataa waa ka xaaraan, inay dhex martaa ma ka xaaraan baa? Hal mar buu xaaraan ka noqonaya. Inay dhex martaa way bannaantay, iyaduna saasoo kale ay ka gudubto. Laakiin haddii laga baqanayo inuu dhiigu gaadho masaajidka, ina dhiiggina waa nijaas weeyaan, wuuna wasakhaynayaan, haddii kaa laga baqanayo waxay noqonaysaa xaaraan, inay dhex martaana xaaraan buu noqonaya. In khaafa talwiisahu waa saas weeyaan, inuu dhiigga wasakhayo masaajidka u gaadho hadday ka baqanayso. Haddii kale laakiin sidaa kaa jira mise ka dhex marsa u banaanaanaysa iyadana. Walistimtaac bimaa bayna surati warukbati, waxa kale ee iyadana xaaraana xundhurta iyo jilibka inta udhexeeya in gabadhii la taabto ama istimtaac lagu sameeyo ayaa xaaraan noqonaysa. Ninkeedii xaaraan waxaa ka ah in uu taabto inta udhaxaysa xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa.
Oo gabadha markay xaa'idada tahay, ya dee waxa xaaraana wadcigu waa xaaraan, in loo galmoodaa waa xaaraan wey, galmadiina xaaraan bay noqonaysaa. Marka iyadana waxa weeyaan waa iska ilaalinaya markaa ninkii wey. Ayib, tobankaa shay baa xaaraan ku noqday bilxayd, xaydkii tobankaa shay iyo xaaraan ku noqday. Xagga qur-aanka aqrintiisa, ka jinaabaysan iyo gabadha xaydada way kala duwan yihiin, soo ma? Ya gabadha waxaa laga yaabaa waktigeedu inuu dheeraado, 6 cisho, 7 cisho, 5 cisho, 8 cisho ayaa laga yaabaa inay salaaddii aynay tukanayninba oo inay daahir ahayn. Lakin ka jinaabaysan imse cishuna tukan, imse cishuna isagu una tukanayn, isaga gebigiisa waxa u xiga maxay? Inuu meedho un, soo ma? Waa meedhanaya khalaas. Hadduu biyo waayana uu tayamumaya. Marka isku mid maaha. Sidaa daraaddeed baa culamada qaar kamid waxay yidhahdeen gabadha maadaama waktigeedu dheeraanay, iyada waxaa bannaan inay qur-aanka akhridaa can dahri qalb, iyadoo kitabka qur-aanka aan taabanaynin inay qur-aankii aqridaa oo dusha ka akhridaa way bannaantay, iyadoo waqti baa ku dheeraanaya. Waxa laga yaabaa inay ka baqatay inay ilowdo qur-aankii oo muddadaa dheer haddii qofku akhriyiba waayo waa ilaaway. Marka inay aqridaa way u bannaantay iyada, saas wey. Waay, asbaabu tayamumi, tayamumka asbaabtiisa. Halkan wuxuu inooga tilmaamayaa tayamumka. Tayamumku waa gebagabaysiga weeyaan, gebagabaysiga wey. Alqasdu ila asaciidi ayib, ciiddaa wanaagsan markaa waxa loo qastiyo ayaa uu noqonaya tayamumkii. Asbaabu tayamumi, tayamumka asbaabtiisu halaaatun, saddex weeyaan: faqdu lmaai, biyo oo la waayo, walmaradu iyo xanuun, walixtiyaaju ilayhi in loo baahdo, licatashin haraad loogu baahdo, licatashi xayawaani, xayawaan haraadkii, xayawaankaasoo muxtaramin, muxtaram ah oo la ixtiraamay. Wagayrulmuxtarami, kii aan muxtaramka aan hayna, sitatun, lix weeye: taariku salaati, kii salaada ka tegey, wazaani almuxsan, iyo zaanigii muxsanka ahaa ama muxsinka ahaa, wlmurtadu, iyo kii ridoobay, iyo wlkaafiru alxarbiyu, gaalkii xarbiga ahaa, walkalbulcaquuru, iyo eygii boqnagooyaha ahaa ama dadcunka ahaa, iyo walkhinziiru, doofaarkii. Waa lixdaas weeye. Halkan wuxuu inoogu tilmaamaya tayamumkii iyo asbaabta uu leeyahy. Markaa tayamumka asbaabtiisu inoo sheegi doonaa. Waxaa kale uu leeyahay tayamumku shuruud ayaa uu yeelanaya, oo shuruudiisa isagana waa inoo tilmaamaya, waa inoo sheegaya. Waxaa kale uu leeyahay nawaaqid, wax buriyuu leeyahay, wuxuu leeyahay arkaan ayuu leeyahay. Intaaba waa inoo tilmaami doonaa. Tayamumka asbaabtiisa saddex buu ka dhigay, culimada qaarna waa ka badiyaan. Horta marka iminka inagu saddexdaan xifdayna, kutubta kale ayaynugu tegi doonaa intaas iminka aynu hayno iyo in ka kororsan. Hadda marka hore saddexdaasi xifdi. Maxaa uga horeeya? Faqdulmaa, biyo oo la waayo. Biyo oo la waayo, qofka hadduu biyaha waayo, wax xanuun ahoo jidhkiisa ku suganna una jirin, waxa biyihi mar hadduu waayo, biyaha beddelkoodii waxaa geliyay ciiddaa gelaysa. Marka wuu gebagabaysanayaa, gebagabayskaasu ku tukanaya. Kaas waa mid. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban. Falam tajiduu maaan, biyo idan helin baa lihi. Marka biyo ma haysin wey. Waay, kaas waa mid. Ka labaad waxa wey almarad, waa xanuunka. Qofku hadduu xanuunsanayo oo uuna karaynin isagana inuu waxa weeyaan biyihii jidhka uu mariyo, nabaraa ku yaalla ama dhaawac baa ku yaalla, wuxuu ka baqanayaa haddii uu weysaysto ama biyaha uu mariyo inuu maaragtay nabaradaasi wax noqdaan, uu ku halaagsamo oo ku dhinto, iyadana uu gebagabaysanaya. Ka saddexaad waa alixtiyaaju ilayhi, biyihii buu u baahanaya, oo biyaha wuxuu ugu baahanayaa. Hadda biyihii waa haystaa, laakiin biyaha waa u baahan yahay. Hadduu biyahan ku maydho ama uu ku weysaysto, wuxuu ka baqanaya inuu xaraado isaga laftiisu. Waa qof socoto ah oo biyo yar wata, biyaha hadduu isticmaalan ka baqanaya inuu haraado isagu, ama xayawaan muxtaram oo la socda inuu haraado, haraadka u dhinto, isagiiba haraad u dhimanaya, ama dad la socda ayaa haraad u dhimanaya, ma xayawaanka. Xayawaankii marka wuxuu ku qayday muxtaram, xayawaan muxtarama wey. Muxtaram maxaa la dhahdaa? Muxtaram waxa dhahdaa Ka dilkiisu xaaraan yahay, in la dilaayo xaaraan tahay, waa xayawaan muxtarama wey, xayawaan muxtaram. Ka dilkiisu uu bannaan yahayna muxuu noqonaya? Xayawaan hayru muxtaram, mid aan la ixtiraamin buu noqonaya. Marka ka ay xaaraan tahay in la dilaa, kay xaaraan tahay in la dila, maxaa la odhanaya? Ya xayawaan muxtaram baa la odhanaya. Deetana kuwii aan muxtaramkaan ahayn ay tahay in la dilayo inoo tiriyey. Taariku salaadka uga horreeya, taariku salaa, taariku salaad wada garanayna, waa qofkii salaadda ka tegey, waa la dilaya. Salaadda tukaa la odhan doonaa, haddii uu tukan waayo oo uu diido, marka diiditaankiisu iyo ka tegitaankiisu laba bay noqonayaano, inuu waajibnimadii salaadaba inkirsan yahay oo uu diidan yahay, wali ana salaadda waajib iguma aha, kaasuu ku gaaloobaya. Waxaana la odhanaya toobad keen, hadduu toobad keeni waayo waa la dilayaa, murtad buuna noqonayaa oo riddaa loo dilaya. Marka dee axkaamkii dadka muslimiinta qaadan maayo, quburaha muslimiinta lagu aasi maayo, waxa weeyaan lagu tukan maayo, meelahaas laskaga tuuraya, laskaga aasaya, baktigiisa laska qaranaya. Haddii laakiin uu waajibnimadii qirsan yahay oo marna ka tegay marna uu tukanayo, amaba waxa weeyaan tahaawun iyo cajzi uga tagay salaadii, waxaa la odhan doonaa tuko. Hadduu tukan waayo isna waa la dilayaa, laakiin gaalnimo loo dili maaye, waa qof muslimo faasiq ahoo waa waxa weeyaan xad baa loo dilaya. Qubuuraha muslimiinta waa lagu aasi oo waxa weeyaan waa lagu tukan doonaa, qof muslimo faasiqa weyaan, xad lagu dilo kalunbuu noqonaya. Waay kalabaadna wuxuu noqonayaa ninkii qofkii zinaystay ee muxsinka ahaa, guur buu soo maray. Muxsin waxa dhahdaa waa qofka guur soo maray saxiixa, kaas weeyaan. Man wai'a fii nikaaxin saxiix, kaas nikaax saxiixa qofka soo maray ee soo guursaday ee saa waxa weeyaan gabadhii isaga isku labadooda isku arkeen, ayaa waxaa la odhanaya waa muxsin wey. Xilligan zinada ay dhacaysaa, qofku reer ha lahaaba imina lahaan waa isku mid wey, isagana waa la dilayaayo, dilkiisu waxa wey dhagax in lagu dilo. Ka kale waa murtad. Murtadka waa kee? Waa qofka diinta ka baxay, walciyaadu billah. Hadduu ridoobo ee diinta uu ka baxo, isagana de waxa weeyaan waa la dilaya. Marka diinta qofku wuxuu kaga baxayaa qowl, wuxuu kaga baxayaa ficil, wuxuu kaga baxayaa ictiqaad, wuxuu kaga baxayaa shaki, intaba. Hadal buu kaga bixi karaa, ficil buu kaga hadal buu kaga baxayaa oo de Ilaahay iyo diintii rasuulku caayo, diinta waa kaga baxaya. Ficil buu kaga baxayaa, wuxuu kaga bixi sanad uu sujuudo oo kale. Ictiqaad, isagoo ictiqaada Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn kownka mina maamusho. Shaki, Qur-aanku hadduu ka shakiyaba ama rasuulkaba ka shakiya calayhi salaatu wasalaam, wuu ku gaaloobaya iyadana. Marka qofka noocaas oo kale ah isagana waa la dilaya, waxaa la odhanaya toobad keen, hadduu toobad keeni waayo isna waa la dilaya. Kaafirka xarbiga waa kee? Waa gaalka dagaalku inaga dhexeeya wey. Alkaafir alxarbiy waa gaalka inaga dhexeeya maxay? Dagaalka. Ee hadduu ku arko ku dilaya, adiguna markaad aragtay aad dilaysid, kaa dagaalka inaga dhexeeya xarbi baa la dhahdaa. Gaalo kalaa jiro oo mid musta'man baa la dhahdaa, mid mucaahad baa la dhahdaa, mid dimi baa la dhahdaa. Saddexdaa dhiiggooda waa xaaraan, ayaga la dili maayo, waa xayawaanka muxtaramka ah bay soo gudagelaya. Kalbulcaquur waa eyga boqnagooyaha amaba eyga dadcunka ah, isagana waa la dilaya. Kaan dadcunka ahayn ka warram haddaba, ma la dilaya? Ya Imaamu Shaafici raximah llah isaga waxaa laga soo wariyey ama uu sheegay in uu baneeyey dilkiisa. Ya dilkiisa waa baneeyey, waa la dili karaa, laakiin haddii baahidu keensato, haddii baahidu keensato. Khinziirka, doofaarka, isna waa la dilay. Waa intaas wey. Asbaabu tayamumi halaatatun, saddex weyan. Faqdulmaa, biyahoo la waayo. Qofka haddii biyo la-aan ku dhacdo muxuu samaynaya? Wuu tayamumaya. Dhaxan baa dhacday aroortii, biyina waa haystaa, waana ka baqday dhaxantaasi hadduu inuu maydho, muxuu samaynaya markaa? Ya wuu tayamumaya, soo ma? Laakiin halkaa shardi baa ku xidhan, ogow kaba. Shardigaas waxa weeye, biyahan uu ku meedhanayo ee uu ka baqanayo waa in uu waayo wuxuu ku diiriyo, wuxuu ku diiriyaha waa inuu waayo. Hadduu wuxuu ku diirsado uu helayo, gebagabaysan maayo. Hadduu gebagabaysana ka asix mayso. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waa inuu ka baqanayo inuu kuba halaagsamaba, ama inuu ku dhinto ama xanuun ka qaado. Maxaa ku baxaya? Markuu qofku u horeysa uu meedhanayo qabowgaasi dee uu xanuun ba yar gaadhay yaro, soo ma? Xanuunkaa yar uu diidan yahay lama, taas maha.
Waa in uu ka baqanayo dhaxanta dhacaysa awgeed, hadduu biyaha jidhkiisa mariyo inuu halaagsamayo qofkaas ama dhibaata ay soo gaadhayso, daahir ama daniga qaalibka dhibaato weyn ay soo gaadhayso. Haddii laakiin uu isleeyahay waa yar qabow oo marka saas kuu shubtid ma xamili karaysid oo yar dhaxan, taasi iyadu ma soconayso, ma soconayso, waa meedhanaya wey, meedhshi waa laga doonaya. Tayamumkani markaa weysadun gaarku ma aha, weysada iyo meedhashada labadaba. Qofkii meedhasho laga doonayay biyo waaye wuu gebagabaysan, qofkii weyse laga doonayey ee biyo waaye isna waa gebagabaysan. Walmaradu iyo xanuun, qofka xanuunsanaya sida nabaradii oo kale. Walixtiyaaju ilayhi, biyihi inuu baahdo, licatshi xayawaanin muxtaramin, xayawaan muxtarama haraadkiisa awgeed buu ugu baahanaya. Wagayru lmuxtarami, kii aan muxtaramka aan ahayna, sittatun lix weeyaan: taariku salaati, kii salaadii ka tegay, wazani almuxsan, zaanigii muxsinka ahaa, walmurtadu, kii ridoobay, walkaafiru lxarbiyu, gaalkii xarbiga ahay, walkalbulcaquuru, aygii boqnagoyaha iyo walkhinziiru, khinziirkii, kuwaas waa hayru muxtaramo, waa la dili karaa weeyaan. Mar haddaa la dili karana uma baahna. Hadduu haraadan yahay waxba siin maysid. Nin gaalo xarbiya oo hararadu baktiyaad aragtay, biyo maad siinaysa? Maya. Marka hore waxa banaana in la dilaba, marka hore maxaa banaanaa? In la dilo. Doofaar baad aragtay hararadu baktiyaya, miyaad siinaysa biyo? Maya. Marka hore maxaa banaan? In la dilo. Marka biyahaaga waad iska haysaniyo waad iska isticmaalaysa. Shuruud tayamumi, tayamumka shuruudu hadda waa leeyahy. Shuruudu tayamumi casharatun, tayamumka shuruuddiisu waa 10. An yakuuna inuu ahaado bituraabin, ciid waa inuu ahaado. Wa an yakuuna turaabu, turaabkuna waa inuu noqdo daahiran, mid daahira waa inuu noqdo. Wa an laa yakuuna mustacmalan, mid mustacmalana waa inuu noqonin. Wa an laa yukhaalitahu daqiiqun, daqiiq waa inuu ku darsamin, iyo wanaxwuhu waxa lamida. Wa an yaqsidahu, waa inuu naqlinta ama ciiddii waa inuu qasdiyo. Wa an yamsaxa wajhahu, wejigiisa waa inuu ku masaxo, yadayhi, labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba jeer oo ciidda uu soo qaado ama dhulka ku dhufto gacmaha waa inuu ku masaxo. Wa an yuziila najaasata, najaasata waa inuu zuuliyo awalan, marka ugu horeysa. Wa an yajtahida fi lqiblati qablahu, intuuna tayamum ka horna qiblada waa inuu ku ijtihaado. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu ahaado bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo gala dabadeed. Wa an yatayamama likulli fardin, salaad kastoo farlana waa inuu gebagabaysto. Halkaasna muxuu ku sheegay? Ya shuruudii tayamumka 10 buu ka dhigay. Marka shardiga koowaad, an yakuuna bituraabin, waa inuu ciid noqdo. Waa inuu noqdo maxay? Ciid. Waxa lagu gebagabaysanaya waa inu noqdo ciid, waa inuu noqdo. Waxa lagu gebagabaysanaya waa ciid weeyaan. Waxaa ku baxay wixii aan ciid ahayn, qururixii, dhagaxaantii, waxaasa ku baxay. Gidaarka markaa ma lagu gebagabaysanaya haddaba? Gidaarka inaga soo horjeeda masaajidka oo kale gacmaha ma saaraysa? Waxaan nidhi waxaa lagu gebagabaysanaya maxay? Waa ciid, turaab, welibana gubaar laba yidha culimadu yidhahaan, boodh leh, waa ciid boodh leh. Haddaba haddii gidaarkaasi ciid ay leedahay, gidaarka hadduu ciid leeyahay oo gacanta markaa saartay ciiddii kusoo raacaysa ama boodhkii ciid kusoo raacayo, waa lagu gebagabaysan karaa. Haddii laakiin aanu ciid lahayn, rinjiga iminka nuuradda iyo rinjiga iyo uu ku yaallo oo wax kaa soo raacayaaba ayna jirin, gebagabaysiga kuma asaxayo, gebagabaysigii kuma asaxayo. Marka waa horta waxa lagu gebagabaysanaya waa ciid koow. Ka labaad waa an yakuuna turaabu daahiran, waa inuu yahay ciidduna daahir. Maxaa ku baxay? Ya nijaas, ciid nijaasa. Oo de waxay la mid tahay biyo nijaas lama lagu miyaa lagu weysaysanaya? Maya. Sidaasoo kale ayaa iyadana aan waxa weeyaan loogu tayamumayn. Marka waa inaad daahir ahaata wey iyaduna. Marka fatayamumu saciidan ayiban, ayibkaa daahir waa daahir wey. Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Wa an laa yakuuna mustacmalan, waa inay noqonin mustacmal. Maxay? Maxaa noqonin mustacmal? Maxaa noqonayni? Ciidda waa inay mustacmal noqon. Maxaa mustacmal loogala jeeda halkan? Waxaa loogala jeedaa waa ciiddii jidhka markii lasoo qaaday ee wejiga la mariyey ama gacmanta saa loo mariyey, ciiddii ka daadatay gacmaha, xubinta la mariyey ka daadatay ama wejiga ka daadatay lagu gebagabaysan maayo. Yani ciiddan imika jidhkii la mariyey jidhkii ka daadanaysaa waa ciid la isticmaalay weeyaan, waa ciid la isticmaalay. Markaa lagu gebagabaysan maayo ciiddaasi, ciiddaa daadatay laguma gebagabaysanayo. Dee biyaha mustacmalkana waxay ahaayeen waa biyaha jidhka soo maray, weyso waajiba ama tahaaro lagu waajiba lagu markaas waxa weyaan lagu dahaaro qaatay, dee xubintii lagu meedhay ka daatay kaas weeyaan. Kana waa ciiddii bay ka daadanaysa, xubnihii ayay ka daadanaysaa. Ka iyadana lagu gebagabaysan maayo sidii biyaha oo kale.
Dee biyahana laguma tahaaro qaadanayn kii mustacmalka, kana waa la mid. Wa an laa yukhaaliطahu, waa inuu ku darsamin daqiiqun, daqiiq waa inuu ku darsamin, iyo wanaxwuhu, daqiiqda wixii lamida. Waa daqiiq, waa nuurad, waa dambas, ciid iyo dambas, ciid iyo nuurad, ciid iyo daqiiq. Ya marka iyadan lagu dahaaro qaadan maayo, yani lagu tayamumi maayo. Waay, marka waa la iska ilaalinaya markay isku jiraan weyaan. Marka waxaa dhici karta dambaska iyana isku darsamaan ciidi. Marka waa ciid saafiya, ciid khaalisa oo saafiya oona waxba ku darsamin iyo lagu gebagabaysanaya. Wa an yaqsidahu, waa inuu qastiyo ciiddaasi. Marka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qasdiga halkan, qasdigan iyo muxuu ahaa naqliga turaabka ciidda, way culimada qaarkood xagga naqliga ka cabirayo isku mid un bay noqonayaan, oo soo qaaditaanka ciidda lasoo qaadayo iyo qasdigu waa isla halkii un. Marka qofku waa inuu ciidan u gebagabaysanayo, waa inuu qasdiyaa. Wa an yamsaxa wajhahu wa yadayhi bidarbatayn, wejigiisa iyo labada gacmood waa inuu ku masaxo maxay? Laba darbadood. Marka labada darbadood waxay noqon darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, midna waa gacmaha, midna waa wejiga. Marka wuxuu samaynayaa labadiisii gacmood, labada baabaco ayuu ciidda saaraya, ku dhufanaya, deetana wuu ka soo qaadayaa. Sida sunni waxa ama wanaagsani inuu markaa ciiddii faraha badnayd ee boorhkii soo qaatay iska afuufo, iska yar daadiyo, iska khafiifiyo, deetana darbadda wejiguu ku maranaya. Haddana darbad labaad buu ku dhufanaya, wuu soo qaadayaa, gacanta midig buu ku masaxayaa ilaa iyo xusulka, haddana gacanta bidix buu marinayaa ilaa iyo xusulka. Marka darbad waa wejiga, darbadda labaadna ya waa gacmaha wey darbad waay. Xadiidka kusoo arooray labada darbadood iyo ilaa xusulada in la gaadhsiinaya sanadkiisu ma ansixin, waa daciif wey. Marka waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala markaynu furuuda tayamumka aynu marayno ayaynu sheegi doonaa. Waay, wa an yuziila najaasata, nijaasata waa inuu zuuliye awalan, marka hore nijaasa waa iska suuliye weeyaan, oo wixii nijaasa jidhkiisa saaran suuragal ay tahayna marka waa inuu iska zuuliye wey. Marka hadduu jidhkiisa nijaasay saaran tahay dabeetana uu gebagabaysto, sida muctamadka ama ansaxaysa wey. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumkuna waa inuu ahaado, wa an yajtahida fi lqiblati qablahu, wa an yajtahida fi lqiblati qablahu, waa qofkii musaafirka ahaa ee qiblada meel ka xigtay garan waayey, biyana aan haysanin, marka qibladu waa ku ijtihaaday. Haddaba inta aanu gebagabaysanin horta waa inuu ijtihaada. Deetana qiblada markuu ku ijtihaado, qiblada xaggaasi kaa xigta, markaasuu gebagabaysanaya. Shardiga noocaasi waa daciif, xataa madhabka dhexdiisu daciif wey in la shardiyo qiblada qofkii qiblada garan waayo horta inuu marka hore ijtihaado, ijtihaadka la horreysiiyaa ya waa qowl daciifa wey. Yani waa laga raajixsan kaas, shardi maaha kaasi. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu ahaado bacda dukhuul waqti, waqtigu markuu soo galay dabadeedna waa inuu ahaado, oo waxa weeyaan waqtigii oo aan soo gelin iidan la gebagabaysan maayo. Iminka salaadda hor may soo gashay? Ya maya, ma weysan kartaa? Iminka haddaad weysay salaadda hore sii weysad, ma sax ba? Mase saxa noqonaysa? Waa sax. Iminka haddaba gebagabaysi, intaad gebagabaysa duhur u gebagabaysan kari maysa, waa ina salaadda waqtigeeda soo galaa. Salaadaad u gebagabaysanaysa waqtigeeda waa inuu soo gala ayaa la doonaya. Marka ama qofku xanuunsanayo ama xanuunsan, waa inuu salaadda waqtigeedii uu soo galo weeyaan. Sidaas markaas ayay culimaduna tilmaameen. Laakiin hadduu qofku uu sii gebagabaystana dhib male, wax diidayaa ma jiro. Wa an yatayamama likulli fardi, salaad kastoo faralana waa inuu gebagabaysto. Salaad kasta oo farala waa loo gebagabaysanaya, salaad kastoo faralana waa loo tayamumay. Duhur baad tukatay, casarka ku tukan maysid tayamumkii aad ku tukatay duhurka, maqribkana ku tukan maysid kaad ku tukatay casarkii. Haddaad laba salaadood aad qalaynaysid oo faral ah oo kaa tegay aad qalaynaysid, laba tayamum baad la imanaysaa. Salaadda hore waa tayamumi, waa tukani. Markaad salaadda labaad tukanaysidna waa tayamumi. Marka salaad kastoo faral laba maxaa lala imanaya? Tayamum baa lala imanaya iyadana. Furuudu tayamumi, tayamumka arkaantiisa iyo waajibaadkiisa uu leeyahay. Waay, furuudu tayamumi khamsatu. Intaa yar ma raacina, in yar bay nooga hadha insha Allah, waqtigu dhamaaday waan raacina. Laakiin Furuudu tayamumi khamsatu, tayamumka furuudiisu waa shan, waajibaadkiisu. Alawalu ka hor naqlu turaabi, ciiddoo lasoo naqliyo wey. Naqliga iyo maxaa isku mid bayna nidhi? Ya qasdiga intaas naga filan, qasdiga naga filan. Athaani kale anniyatu, niyada wey. Athaalith ka saddexaad masxul weji, wejiga la masaxa wey. Alraabicu ka afraadna masxul yadayn, labada gacmood la masaxa wey, ila mirfaqayn lagala gaaro xusullada. Alkhaamisu ka shanaad atartiibu bayna almasxatayn, labada masaxitaan oo la tartiibiyo. Labada masaxitaan waa kuwe? Wejiga iyo gacmaha. Wejigana waa la masaxaya, gacmahana waa la masaxaya, waa la tartiibinaya. Keebaa horeynaya? Wejiga. Keebaa dambeynaya? Gacmaha. Waa intaas. Naqlu turaab, ciidda oo lasoo naqliyo, lasoo qaado, wuxuu ka dhigay waajib. Anniyatu, niyadana inama alacmaalu binniyaat. Masxu lwajhi ka saddexaad, wejigoo la masaxo. Alraabic masxu lyadayn, labada gacmood oo la masaxo, ila almirfaqayn, ilaa xusula la gaaro. Marka halkaas waxaan sheegaynaa xadiidka saxiixa ee sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalama waxa way kusoo arooray iyo kayfiyada tayamumka ee sunnaha waafaqsan. Xadiidka Ibnu Cumar ee tilmaamaya in laba darbadood lagu dhufanayo oo midna wejiga lagu masaxay, midna gacmaha lagu masaxay, ilaa xusulada lagala gaaro, xadiidkaasi sanadkiisa waa daciif. Kaasi waa kow. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ee saxiixa ah, isagu wuxuu sheegayaa hal darbad oo keliya, darbadaasoo ka dhaxaynaysa wejiga ee gacmaha. Waxa kale uu sheegayaa inay yihiin labada kaf oo keliya. Hal mar baa lagu dhufanaya dhulka, waa lasoo qaadaya, wejigaa lagu masaxaya, labada kaf oo keliyana waa la masaxaya, xusulka muu gaarsiin isagu. Marka xadiidka saxiix muxuu sheegayaa? Hal darbad iyo ku celida kalabaad muxuu noqonaya? Labada kaf. Hal marbna waa lasoo qaadaya, waxaana loo dhexaysiinaya wejiga iyo labada kaf baa loo dhexaysiinaya, kafuguma la masaxaya, xusulka muu gaarsiinin. Xadiidkaasaana saxiixa, kaasana la qaadanaya. Alkhaamis atartiib bayna masxatayn, labada masxitaan, masixitaanka wejiga iyo masixitaanka gacmaha la tartiibiyo oo la kala horreysiiyo. Nawaaqid tayamumi, tayamumka maxaa buriya? Mubtilaatu tayamumi halaathatu, waxyaabaha tayamumka buriya waa saddex. Maa abtala alwuduu, weysada wixii jabiya. Weysada wixii jabiya wada garanana. Imse shay bay ahaayeen? Ya afar shay, soo ma? Afartii tayamumkuna way burinayaan. Wariddatu, riddaduna waa burinaysa. Riddaduna maxay ahayd? Qofkoo diinta ka baxa, walciyaadu billah. Wa tawahumu lmaai, biyahoo qofku ismoodsiiyo, in tayamama hadduu u gebagabaysto, lifaqdihi, biyo la-aan hadduu u gebagabaystay. Marka hore hadduu biyo la-aan u gebagabaystay, biyo hadduu ismoodsiiyo ama biyaba uu helaba, weysadiisa way jabaysaa, tayamumkiisa waa jabay. In tayamama lifaqdihi buu nagu yihi, soo ma? Maxaa ku baxay halkan ku saaraya? Wuxuu u gebagabaystay biyo la-aan. Mar hadduu biyo la-aan u gebagabaystay, biyihii buu helay ama wuu ismoodsiiyey. Suu isku moodsiiyey? Halkaa wuxuu arkay safar maraya, dad halkaa maraya socotaa, dadka socotada ah halkaa maraya had iyo jeer dee biyay dadka socotada sitaan. Ama wuxuu arkay dhalanteed, markaasuu yidhi halkaa biyo malaha ka muuqda, wuu ismoodsiiyey, tayamumka waa jabaya. Sababtuna waxa weeye, wuxuu Ilahay nagu waajiyey dalab. Wuxuu Ilahay yihi falam tajiduu maaan, dalab baa lala imanaya, waa biyaha waa la raadinaya. In biyihii la raadiyaa waajib bay noqonaysa. Mar haddii waajib noqdo dalabkii, tayamumkuna waa buray. Waxa lagu horta waa tayamumka waa ka jabay, orda horta biyaha doono ayay noqonaysa. Waad fahantay mana malanay waay. Wa tawahumu lmaai, biyahoo qofkii musi in tayamum lifaqdihi, hadduu qofku xanuun u gebagabaystay, dee marka hore biyo waa haystay, tayamumka ka jabi maayo. Isaga waxaa jebinayay cudurdaarkan uu u gebagabaysto xanuunkaa hadduu zuulo ayaa markaa uu ayuu tayamumkiisi jabaya. Kii laakiin biyo la-aan u gebagabaystay, markuu biyaha u helo maxaa jabaya? Tayamumkii. Haddaba su-aal baa inoo imanaysa. Su-aashaas waxa weeye, qofkii baa gebagabaystay, salaaddii buu galay, biyihii buu raadiyey, waa doonay, waa waayey, waa gebagabaystay, salaaddii buu galay, isagoo salaaddii ku jira ayuu biyo helay, salaaddii buu ku dhex jira. Si kalena u dhigana, biyaha waxa uu heli qofkii biyo la-aan u gebagabaystay, biyaha wuxuu heli karaa salaaddii ouna weli gelin, salaaddii oo ku dhex jiro, salaaddii oo ka baxay. Waa mise? Ya ba saddex shay adu ha salaaddii ka hor, salaaddii uu ku jiro iyo salaaddii kadib.
Ayuu helay biyihii, soo ma? Salaada ka hor isagoo gebagabas weli salaaddii aan gelin hadduu biyo helo ama ismoodsiiyo, tayamumkaas waa jabay. Biyahaas uu helay buu ku weysaysan, biyaha uu ismoodsiiyeyna wuu raadsan doonaa. Salaadii oo uu ka baxay oo uu dhammeeyey ayuu biyihii waa helay ama uu ismoodsiiyey, salaadiisu waa sax, soo celin maayo. Tayamumku waa jabaya, laakiin salaaddii soo celin maayo. Maxaa hadhay? Ya salaadii oo uu ku jira inoo hadhay. Salaadda ka baxay maha, salaaddii ku jira wey. Salaaddii ku jiro haddii biyaha yimaadaan salaadiisu wadani. Hadduu doono laakiin salaadda uu ka bixiyo, biyaha uu helay buu ku weysaysan doonaa, ku tukan doonaa. Haddii uu salaadiisa iska wato dhammaystirto salaadiisa, sidaasay sax ku tayada, soo celin maayo. Halkaasaan ku daynana. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.